Waan idin salaamay, asxaabey. Sheekadan waxaan ku qasbanaaday inaan idinka dabageeyo. Aniga oo sii socda oo guriga ka baxaya ayaa waxaan arkay muuqaal aniga la isoo qaatay oo uu hadlayo Cabdifataax Mucaashaq. Haddaba Cabdifataax Mucaashaq muxuu ka hadlayay? Waxa uu ka hadlayay xaaladaha qabsaday iyo sidoo kale inaanu haba yaraatee wax dacwad ah aanu qabin. Waan usoo gudbaynaa taas, laakiin uga horreyn maxaynu ku hormaraynaa? Dadku inta badan Cabdifataax markuu soo hadlay aniga isoo qaadanayeen, waxay lahaayeen, "Niyow Kaafi Cabdi ma been buu sheegay? Waxa uu ka hadlayay maxay ahaayeen? Maxaa jira? Say waxu jiraan? Noo jawaab." Haddaba waxa weeyaan, Kaafi Cabdi muxuu ka hadlay? Kaafi Cabdi keliya wuxuu ka hadlay inuu Cabdifataax yahay dhibane, xanuuno badan uu qabo, sida gacanta, xiniinyaha, qaniyooyin kor ah, ilkahan oo wax gaadheen. Keliya waxyaabaha soo gaadhay ayuunbuu idiin sheegay. Waa intaasuu idiin sheegay. Haddana kaaga darane, Kaafi Cabdi Cabdifataax wuu u tegey, wuu soo waraystay, xaaladiisu soo ogaaday. Intaa ka badan miyaan idiin sheegay? Dabcan waa maya. Intaa ka badan aanu idinma sheegin. Intaasaa idiin sheegay. Ninkaasi waa dhibane, xaaladiisuna waa sidaas, iyo arrinku siduu u dhacay intaa uu iiga sheegay, oo ah ninkaasi inuu yaalay, inuu suuxay, intuu suuxsana intaasay ahayd ay macnaha nabaradani gaadheen. Okay, anigu intaasa intaan soo qaaday baan si caadiya idinku sheegay. Only intaas. Ka badan haddaa haystaan keena. Okay, haddaba waxaan arkay Cabdifataax oo iska hadlaya in aniga sawirkayga la dul saaray oo la yidhi Kaafi Cabdi ilan beenaalu ahaa, awalba waa ogeyn inuu beenaalaha, inuu sidan ahaa, babababa a in waxa la dhahayo laga fiirsado ayaa fiican. Aniga miyaad haysaan meeluu leeyahay Cabdifataax Kaafi been buu iga sheegay, aniga gacani ima jabna, xiniinyaha waxba igama gaadhin, ma qanqaniini, ma rafaadni, ma rafaadsani, macnaha waxa weeyaan xaaskaygii maanaan kala tegin? Intaas midna meed haysaan? Eeg haddaya, mar kale idinku soo celinaya. Aniga xiniyaha waxba igama soo gaadhin, gacanta waxba igama soo gaadhin, xaaskaygu ima dilin, xaaskayga maanaan kala tegin. Intaas midna miyaa ka haysan Cabdifataax? De waa maya. De waxaad igu haystaa marka waa khalad. Iga leexi futadan qarmuuneed igu soo jeedinayso. Haddii aanad intaa midna Cabdifataax afkiisa ka maqlin, dee walaal futadan iga daboolo, surwaal xidho. Okay, haddaba waxa weeyaan waxaan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Waxaan idiin sheegaya waxay tahay Cabdifataax sida uu hadalka idinku dhigay ayaan idiin sheegaya. Cabdifataax wuxuu idin yidhi, "Aniga beenta aad iga sheegaysaan iga dhaafa." Sida Geenyada Madow ayuu mehersaday oo dagaalka dhanba wuxuu ka dhacay Geenyada Madow. Waa beenaha laga sheegaya. Geenyada Madow ani gabadha isma naqaano, micnaheeda weeyaan waxnana ma dhexmarin. Okay, Cabdifataax gabadhan wuu ka maseyrsiiyey oo dumar kale ayuu ku waday. Iyadana waa been ee iga dhaafa. Waa siduu hadalka u dhigaya mogta. Maxaa la dhahaayey, beenahaas oo dhan waxba kama jiraan. Qasab ma aha aniga iyo gabadhaas xaaskayga hore ahayd, waa xaaskayga horeya, aniga iyo gabadhaas xaaskayga hore ahayd qasab maaha inaan isku qabsanay arrimo masayr. Waxyaabo badan baa la isku qabsan karaa, wax badan badan. Waa laba qof oo wada nool, wax badan baa la isku qabsan karaa. Qasab maaha inaan gabadhaa ka masayrsiiyey, intan oo dhanna ay gaadheen masayr dartii. Okay, haddaba aniga waxba ima gaadhin namuusan idin. Wuxuu yidhi wixii i gaadhay aniga wax ii qoran bay ahaayeen, wixii igu dhacay oo dhan wax ii qoran bay ahaayeen. Haddana gabadhaasi waa xaaskaygii hore, maantana ah wiilkayga hooyadii. Markaa wax dacwad ah haba yaraatee uma qabo. Raganimo cajabay cajab. War wuxuu waaba nin raga, wallahi billahi taala waa la jab. Sababtoo ah gabadh kow horta waa dumar, see dacwad ugu qabi kartaa? Laba, waabad qabi jirtayba, see dacwad ugu qabtaa? Saddex, waa cunugaaga bay hooye u tahay. De wax dacwada umaba qabi kartidba. Ana marka taasoo ku taageersanahay, waa laandheeranimo. Wax dacwo intuu maanta u fadhiisto, waxa wey dhibkii soo gaadhay, anigu waxa wey waxaan ka dacwoonayaa ee gabadha yaa ka celinaya? Markaa ayd weydiiye, wax walba ku dhacay waa nasiibkiisa, wax u qornaa buu ahaa. Sax, still ninkaas dhib uu qabaa, dhakhtar wuu ka soo baxay, dhibaatooyin fara badan buu la kulmay, laakiin waxa ku dhacay oo dhan waxay ahaayeen wax u qoran. Haddana saasay tahay, kaga dhacay amaba kaga yimid meeluusan ka aarsan karin, ka cadgoosan karin, uusan waxba ka dhihi karin, wax alla yaala iyo wuxuu ka dhihi karo ma lahan. Waana jidku idiin sheegay. Marka intaasuu idiin sheegay, laakiin Kaafi Cabdi ha kusoo dhabdhabin. Waa maxaana dadka layga haya? Maxay ahaayeen haja? Waa maxay dadka layga celcelinayahayba? Oo walaal, ma caadi igu timaadaan? Maxaa dhacay? Aniga caadi igu imaada, waxaad tirahdaa, "Warkaafiyo, waa si kalean kuu rabnaa, ida waxaan kugu xoqanayna, derbigaan kugu soo xiriirinayna." No way. Anigu waxa weeyaan makaayadan anaa iskale, wixii aan kaga warramo anaa kaga warramaya.
Waan kaga warramaya, waan ka sheegaya. Maxaan u furtay horta aniga? Midinkaa idin furay? Anugu afar shaksi kuma raaligeliya makhaayadayda. Qof walba wixii uu raba inuu iga ogaado, kamaa suxufi baan ahay, waan soo sheegaya, waanan ka warramaya. Maxaa khaldan? Are you okay? Marka waxa weeyaan walaalkeen intaasu ka hadlay. Waxaan leenahay dhibka inta maaragtay uu ka caafimaadayna alxamdulilah, inta u dhimanna Ilaahay ha u dhib yarayo. Annagu intaasoo keliyaan ku leenahay. Dadka aniga sawirkayga soo qaqaadanaya maxay mise waan iska daa, wax caan baanay de waa la iskaga odhan karaa. Ilaa anaga maxaa la yidhi, nin durbaan tuntay baa la yidhi ilaa dalbay. Anugu mana ismodayn ba caane, waxay sawirkayga lasoo qaadqaadanaya ya caan baanay miya, saasay isu qaadqaadanaysaa. Okay, asxaabay ama Soomaaliya, labada qof markii ay kala tagaan waxaad ka dhigtaan Arsenal iyo Manchester oo kale, waad kala taageertaan, qofba funaanad buu soo xidhanayaa. Maya, sidaa maaha. War waxa weeyaan bini aadanka wax isku dhala, dadku iyagaa xumaado mooye wax iskaga fiican ma laha. Inay isku wanaagsanaadaan, wixii ayaga maaragtay xumaanee dhex martay iyo rafaad inay isku ceeb qariyaan aad bay u qurux badan tahay. Sidii shalay ay isku qabeen inay weli isugu ceeb qariyaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah ummaddu haddii ay isguursato oo nin iyo xaaskii ay noqdaan, nin iyo naagtii ay noqdaan, naag iyo ninkeedii ay noqdaan, waxa weeyaan gogol bay isu noqdeen, waa inay isu ceeb asturaan. Macnaha waxyaabo badan bay iska hayaan, waxyaabo badan, xaalado badan bay iska ogyihiin. Waa inay isku ceeb asturaan oo ay aamusaan oo ay kala laandheereeyaan oo ay shib kala dhahaan oo aysan isku mashquulin oo aysan isxagxagan oo aysan isjijiidan ba fiican. Ummadana aysan soo dhegaysanin oo adigu aanad champion isku malayn. Yes, tiimkaygii anaad taageersantii soo maaha, ninkii aan kala tagna waad kasoo horjeedaan, tiimkaygii anaad taageersantii, naagtaad kala tagna waad kasoo horjeedaan. No way, war waxba yaan la idin kala taageerin. Siiba markay awlaadi idinka dhexayso, idinkaa wax idinka dhexeeya, ma fahanti? Waa in waxyaabo badan badan oo adiga had siibayaa nin rag ama ku yahay adiga waxyaabo badan oo lagugu gafayo maanta haddaad nin raga tahay, gabadha aad kala tagteen waxyaabo badan oo xataa ay kugu gafayso waa inaad ka laandheeraysaa. Af daboolan waa dahab, sababtoo ah ma jiro shaksi kaa bedeli karaa waxa aad tahay ilaa Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa maalin kaa dhigi kara mid xanuunsan, Ilaahay baa maalin kaa dhigi kara marxuum, Ilaahay baa kaa dhigi kara mid hawada maraya oo caafimaad qaba, Ilaahay baa kaa dhigi kara mid bilaa hantiya, Ilahay baa kaa dhigi kara mid hantiya haysta. Laakiin bini aadan marnaba waxba kaama dhigi karaan. Iyagoo kugu dhegan baad hantiilo noqonaysaa, kan dadka ugu sharafta badan noqonaysaa. Ilaahay baa, ma garanaysaa, kaa dhigi kara mid hawadaa maraya, mid kas iyagoo oo, ma garanaysaa, ku wata oo ku taageersan baa waxaad noqon kartaa very low, hoos baad tegi kartaa. Ma fahanti? Hoos baad tegi kartaa. Ibni aadan, Ilaahay baan kugu dhaariy, haddii wax lagugu dhiibi lahaa say kaa dhigi lahayn? Wallahi billahi talaa, iyagu siday rabaan qof bini aadanaba kaamay dhigeen. Haddaad qurux badantay waxay kaa dhigi lahayn daanyeer. Waa haddii bini aadan lagu dhibay, daanyeer bay ku ekaysiin lahaayeen. Intan oo dhan afkaagu cirid buu noqon lahaa, ilkahaaguna halkanay gaari lahaayeen garhka, indha xaggaa iyo xagga eegay ku yeeli lahayen, geese caadiyay kuu samayn lahaayeen. Marka waxa weeyaan bini aadan Ilaahay baan waxba kugu dhibinba. Ilaahayba wuxuu kaa taxadaray markuu wax walba isagu kuu dhiibay. Marka qadar walba waa in lagu qancaa, qadar walba oo dhacda waa in lagu qancaa. War haddii la kala tago waa in lagu qancaa, war haddii la wada joogo waa in lagu qancaa. Wax walba oo Ilaahay xaggiisa ka yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii bay kaaga yimaada, bini aadam waxa kaaga bedeli karaan. Marka waxa ay kaa aaminsan yihiin ayagay u taallaa, laakiin adigu waxaa tahay unbaad ahaanaysaa. Aniga hadda shaksiga aan ahay maanta ee Kaafi, cidna igama bedeli karto. Wallahi billahi taala, been idinma sheegayo, cid iga bedeli karta ma laha. Ya cidna igama bedeli karta aniga. Iminkana waxaan doonaya inaan sii baxo. Anu Kaafi baan ahaanayaa, weligayna ahaan doonaa, cid iga bedeli karta ma laha. Marka hala kala laandheereeyo. Anu beenaale meeyi, waxaan idiin soo gudbiyana waa sax. Ani waa ogahay asxaabta jecel inaa usoo warramo baad xaasid ku tihiin. Ani keligaa xaasid iguma tihiin. War asxaabta jecel inaa usoo warramo, dadkan iska celiya, meel iska saara. Aad baa idiin salaamaya. Intaasina waa in yaroo faana iyo gurigayga iyo viewga noloshaa Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah. Bye bye.